Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabteeda, say tihiin? Ma fiican tihiin? Waanii salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo qurux badan, insha Allah. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay my daily life routinekayga waay. Hadda ilmaha aan ka imaada iskuulka aan geey. So insha Allah marka ilmaha iskuulka aan geey, waxyaalaha aan qabta ayaa rabaa inaan ila share gareeyo. So hadda maanta waxaan suubinayaa, qolkooda ayaan ku jiraa. Waxaan rabaa saakooyinkaneyd ay xirtaan inaan u rasteeyaan rabaa, u organize gareeyo, so that markay ay rabaan inay xirtaan, midkay rabaan waa choose gareysanayaan le, maasha Allah. Marka this is life waaye, mom life waaye. So shaqa adduun ma dhamaanaysa, but laakiin markay ilma kugu xariiraan, it's like never, maba dhamaataba. Alxamdulilah, oolaad Ilaah inoo deysto. Intii haysan Ilaah siiya, intii haysatan Ilaah u barakeeyo, oolaad saalixiin waa oo fiican Ilaah nooga dhiga, aamiin. Marka insha Allah asxaab, waa ujeedin saakooyinkan diyaarinoyaa. Waxaan dhahoyaa meeshiina gala. Saakooyin badanaa ka maqan oo dhaqoo ku jiro. So kuwaneet waa soo qaado, kuwa aan dhaqay ahayd waa u rasteynoyaa, so easier se ugu noqota ayaga markay imaadaan, insha Allah. Marka waa kaas asxaabey. Maanta I hope ina video ka heshiin. Haddii aad video ka heshiin, ha iga hilmaamin inaa subscribe ii saartiin, aan like-na ku dhufatiin, aan la share gareysin asxaabtiin, insha Allah. Iyo any different videos aa rabtiin, hoos comment igu soo qor what kind of videos aad jeceshiin inaan suubiyo more, haddii aa rabtiin morning routinekeyga mise daily routinekeyga. So hadda asxaabey, waa kana jikada ayaa imaaday. Jikada saakasi wax ugu suubiyay ahayd. So alxamdulilah, marka jikada ayaa rabaa inaan kala rasteeyo oo nadiif aan ka dhigo. Aniga waxaan jeclahay wax waliba meeshooda inay ku jiraan, wax waliba inay meel leeyihiin. Ma jecli jiko oo buuxdo, inta alaabyaal, inta waxyaal. No, I just ma deal gareyn karin, fahanteen? So hadda wax walba meel ii yaalaan, cerealga box ku caag ugu jira, wax kasta meel iigu jiraan. Marka insha Allah, marka alaabta dhanaa rabaa inaan kala qaado oo nadiifiyo jikada, aan dhala ka dhigo. Alaab badan ay taalo hadda. So insha Allah waxaan dhahoyaa kooxda intay imaanin alaabtan ka kala tuur, jikadan kala tuur, khatar ka dhigan dhahoya, naagaas ka dhigo naag nool leh. Soo dhac, waa kaas bahalkaas meesha geliyay, koobka caagan waar baalka meesha aan rabaa inaan ku tuuro. It's like jikada, I don't know, I think meesha ugu wasaq badan inay tahay guriga. Jikada iyo musqusha wasaq maba ka dhamaato, maanta dhan wasaq lay soo xaaqayaan. Ba alxamdulilah, maxaan suubinaa? So si shaqo ugu jiri saakii subaxii markii ilmaha intiin bilaaban ka hor biyaa cabaa. Saaka biyo dhan ma cabin. Marka waxaan dhahoyaa biyahaaga cab intii tartiib tartiib u shaqeynaa. Waayo aniga markii aan soo kaco isla markii raashin ma cuno, waxaan cunaa 1 o'clock duhuradii aan wax cunaa. Waayo maxaan leeyahay, waxaan suubiyaa in fasting waxa la dhaho, soon oo biyo cabi kartid, shaah cabi kartid oo sokor ku jirin, waxaasaan suubiyaa. So hadda marka biyaheygaan iska cacabaa ilaa 1 laga gaarayo. Tartiibteeda gurigaan iska nadiifinaya, waxaan iska nadiifinaya, qadaa ilmaha u diyaarinaya intay iskuulka ay ku maqan yihiin. So by the time ay imaadaan, qada kuleel u imaanayan, guri nadiif u imaanayan, dharkooda oo ku badan lahayna loo diyaarinaya, wax kastoo loo diyaarinaya, organizer waaye. So alxamdulilah, waa kaas. Shaaha rabaa inaan kariyo. Xaajiga weli shaqadiisa maadin. So shaaha loogu tuuri rabaa, dhac loogu siinaa shaaha. Waa ujeedina, jarmadan biyo ku shubanooya, insha Allah. Kabacdi shaahan saaraya hadduu Ilaahay yiraahdo. So hadda waa kaas shaaha. Markiin dabka aan saarto, sokorteeda meel ay ugu jirtaa, sokorta iyo caleenta iyo waxa dhan waa ay organize garaysantahay, meel ay ugu jirtaa. So kuwaas hadhow ku shubaya. Waa ujeediin oo malaya bustahan oo dhulka aan fidiyay mar walba saan u horgufa, waa horgufayaan ku dhahay, wasaqda ka baxda leh. So alaab badana ii taalay. Alaabta waa kana, mashiinka ku shidaya. Xal inuu ku shida ahayd waa hilmaamay, but it's okay. So haddan ku shidaya mashiinka alaab, haddana aan dhaqaaya. Alaabtan kale ii taal aan gacmaha ku dhaqaaya ayagana, because mashiinkan ku sugaa hadii haddana alaabta qadada markii ilmaha ku cunayaan aa isku imaanaya. So alaabta qadada lagu cuno iyo alaabta cashada lagu cuno labadaba hal mar aan mashiinka ku shidaa, aan ku ridaa. So kursiga babyga mar walba waan dhaqaa, week kasta waa aan dhaqaa, because wasaq badan uu keenaa markasta wax ku cuntaa. So hadda waa kana xaqinkii soo qaatay, dhulkaa rabaa inaan nadiifiyo, maasha Allah. Dhulka haween maalin kasta ma dhaqay, maxaan dhahay, habeen hore laan dhaqay. So nadiif waaye, but laakiin just waa haaqaale hadda maanta. So ino hadda ilma ay ku joogaan, inaa mar walba consistently inaa wax u dhaqdid waay, inaa wax u haaqdid waay, life waay mahano. Alxamdulilah. Marka maanta just waa la haaqayaa le, mala tirtiraayo. So insha Allah dhac waa haaqay, waa kaas intaas baaybo, wax weyn ma ahaynba. Maradeen soo qaat, waa ku fidsadaa haddana.
Oo dhulka meesha ku fidinayo. So hadda waxaan rabaa maanta inaan suubiyo ilmaha dhalooyinkooda inaan dhaqaa rabaa. Aniga gabadheyda 16 maanta jirtaa, sanad iyo 6 bilood, laakiin gabdhaheyga kalena koobabkanayta waxay ku cabaan chocolate milk iyo caano iyo waxaasay ku cabaayaan mahano. Marka ayagana waa karkariyaa, marka wixii dhala ah dhan waa karkariyaa. Marka dhalada si fiican u dhaqaaya insha Allah. Markii aan si fiican u dhaqo kabacdi waa karkarinaya. Markii aan karkariyo, markii qabowaa, nin walba wuxuusa loogu shubo, waayo dhalooyinka inaa layska dhaqo, layska karkariyo way fiican tahay. Haddii aa ilmaha haysatid, waayo germs badanaa jiro, wasaqaa jiro. Aada dhala umaleynaysa inay nadiif tahay, aa si fiican u dhaqda xitaa nadiif zaaid u ahayn. So dhalooyinka la karkarinayo waxay u fiican yihiin germiska iyo bacteria aada arkin ay dilaysaa. So dhalooyinkooda dhan markaan u dhaqo, nadiif ugu dhigo, digsigan ku shubayaa. Digsiga wuu karkarinaya. First of all yaa wuu karkarinaya, waa u dhaqaaya, kabacdi meelaa loo dhigaya. Waa kaas biyaha kuleelkiisa ujeedina malaa. Biyaha kuleel oo ahaayeen, laakiin more waa igu yaraadeen, so more biyan ku darooyaa. So insha Allah, alxamdulilah, dhaq. Hadda alaabteyda waa dhaqday oo inta igu jirta sinkigaanayt. Waa nii sheegay, aniga wax walba waxaan isticmaalaa baking soda iyo vinegar iyo waxaas isticmaala. So maanta baking sodahan ku dhaqaya sinkiga. Ku dhaqda baking sodaha jikada iyo musqulaha iyo meel kastoo ku dhaqda, wuu fiican yahay. Waa inuu alaab inaba caadi ahayn waaye oo alaabtana ku dhaqaayo oo wax meel walbana dhala kaaga dhigaayo. So alxamdulilah, waa kaas hadda jikadeeda nadiif waaye. Halkan oo alaabta ku rida asagana oo shaambada wax ku rida, mar walba asagana waa raacsiiya, waayo haddii aa raacsiinin uruu yeelanaya shiiroo gooniyayno. Haddii iska dhigtid naag oo meel walba organizer ku ah, laakiin marka jikada imaada baalka alaabta kuu jir kuu uraa, dhibkeeda leedahay, ma fahanteen? Marka kaasaa laga ordooyaa. Waa dhaqaa asagana mar walba alaab dhaqaa waa raacsiiyaa, maasha Allah. So hadda maasha Allah jikadeeda aan raacsiisanayaa, wax badan ma ii harinba. Jikada aan raacsiisanayaa, si fiican u dhaqanayaa. Hadda marka shaahiyga waa ii karay, xaajiga shaahiisa loo karinayaa. Tarmuuska la dhaqoy, tarmuuska maalin kasta waa la dhaqaa, tarmuus dhaqoo leh. So shaaha dhan lagu shubaa la rabaa. Marka waa kaas sokorteeda waa ii diyaarsanta, ujeediin. Dhag waxaan ku dhahay, haddii aad rabtiin boksyaashan sokorta iyo waxaasayta lagu shubanayo organizer ah khatar aa rabtid, Amazon ahaa is really good because I don't like sokor furan, caleen furan, wax furfuran ma jecla, xayawaan iga galaa. So heelkayga xitaa waa ii shiidan yahay. Aniga heelka waxaan jeclahay inaan shiito oon dhaladaas ku shubto. Marka iga dhamaado haddana waa shiidanaya, waa ku shubanaya, waayo it's just organizing is good. Wax markuu meel ku yaalo uu ku organize garaysan yahay, noloshana easier ku noqonaya. So shaax ayaa la gaaray. Shaaxa intiin dhahay alaabta meel kas ku qari, daboolkiis meelaan dhigi ma ogi. Waa guguba hooya markin ku shubaa, ma arkin oo gacmahan kaga gubtay. Markin ka gubtay kabacdi aan helay inaa oo aan helay furka oo shaah lagu jalmada furkeeda. I'm like markaan gugubtay maa soo baxday. Anyways, jikada nadiif waaye, alxamdulilah. Saas muujidin gacanta waxaa laga wadaa khatar waaye, laga wadaa meel walba nadiif. So hadda waxaan isku imaahaynaa meesha adduunka ugu wasaqda badan. Idinka ila arkaysin meesha adduunka ugu wasaqda badan gurigayga, fadhiga. Yes, you see that fadhiga, haweenka babyga toy ku ciyaartay, xafaayada meeshaas taala, kareema meeshan yaala, ma fahanteen? Xafaayad wasaq maa, xafaayad cusub waaye oo meesha iska tuuran. So tooyaashii wixii dhanaa aruuri rabaa insha Allah. Waa ujeediina umaleeya, maxaan dhahayay. So hadda kuraastanayta leather maahan. Kuraasta markay leather yihiin okay waa, but markay leather ahayn ilmaha wax walbay ku daadan karaan. Inkastoo ani ilmahayga fadhiga wax kuma cabaan oo qadada ayaa wax kasta lagu cunaa, wax lagu cabaa, but maradan oo meesha ku fidsan waxaan u keenay waxaa waaye in oo like fartooda iyo kuraastan hadda oo imaadeen farta ilmaha iyo waxaas oo soo saaraysaa. So maradan inta Amazon aan ka dalbaday, design it's actually decor waaye. Designka oo gurigaaga aa rabtid waa la decor gareyn kartaa, daahyadaada iyo waxaada. Aniga hadda imagine with my daahayga yellowga dhexda igu jiro. So maasha Allah, marka maxaan dhahay, ayagoo badan ay ahaayeen kalare ah. Waa kaas barkimaha meeshaan hagaajinaya. Dhag hadhow ma ku fikiraysa ilmaha waraa inta ha daadinin yaa waraa kan ha yeelin. No, ilmaha inay enjoy gareeyaan waa fadhigooda. So you just gotta buy wax oo protective ku ah oo ku ilaalinayo fadhigaada. Marka maasha Allah, waa kaas oo ujeediin fadhigaa la nadiifinayaa. Tooyaasha weli aruurinaya, tooy aruursaan ku jiraa iyo bahaladan hoos aan rabaa inaan geliyo kuraasta marayaashooda aan rabaa inaan hoos ku aruuriyo. Waa soo babaxayan ayagana markasta. That's the one thing I don't like it, but laakiin hey, I gotta get used to it. Mahana anaa soo gata kuraas oo ilmo oo anficaynin. Laakiin hadda meeshaas ma ujeediin miiskaasayta wax ka wasaq badan malaha, meeshaas wasaqaa gasho. So bahalada cadka uu haysto inaa mar walba la tirtiro oo la nadiifiyo, maasha Allah. Marka week kasta haddii aan tirtiro, hadda 2 week ma nadiifin, haddii aan tirtiro wasaqa ku dhegayso. So hadda ujeedin bahalkaas mindidaas aan kusoo bixina, waa soo nadiifinaa, dhalan kasoo dhigaa, kuwa cadcadka jikada geeyaan, waa soo dhaqaya, maasha Allah.
Waan ujeediin malaa asxaabta, Qur-aankayga ii shidan. I like inaan Qur-aan aan shito markaan nadiifinayo. I'm not reera hees ma ihi. Hees haday arko, okay, waa iska qaadan, ku dhahay sheeqan 100%, but waxaan sii jeclahay inaan Qur-aanka mur aan dhegeysto, maasha Allah. Qur-aankana dhagaha u fiican tahay, qalbiga u fiican tahay, like it's just is a reminder of Allah waaye, is a connection with Allah waaye. Markii Qur-aanka aad dhegeysatid, wax adi aad ku connect gareynaysid with Allah subxaana wa tacaala waaye. So alxamdulillah, which I like it. Salaada, Qur-aanka, labadaas waa labada connectionka Allah oo la suubinaysid marka aad suubisid mar. Marka maasha Allah. Soo hadda asxaabi, waa kaas kuraastaas ayaa nadiifinaya, maasha Allah. Marka hadda dariishadan waa furtay. Maalintaneeto roob badan ayaa socday, maasha Allah. Maalinta dhan roob aana socday, alxamdulilah. Soo hadda marka waxaa rabaa dhulka inaan nadiifiyo, rabaa xaaqo ruufarkeyga aan soo qaato, waa xaaqi rabaa insha Allah. Dhulka waxaa habeenkii aan dhaqaa. Ruufarka wuxuu ku fiican yahay dhaqitaan waa haystaa, xaqitaan waa haystaa. Habeenkii ayaan dhaqaa, maalintiina waa nadiifiyaale, maasha Allah. Soo hadda maasha Allah intaanaba aan suubinayo, fadhiga intaanu ku egyahay. Hadda waa kaas miiskan, alaabta waa soo ceshtay ayagoo nadiif eh. Maradaana dhac lagu siinayaa, unsiyaa la shidanayaa. Aan ku dhahay guri adoo nadiif unsi ku shidneen dhibkeeda leedahay, ma ogtahay? Soo asxaabi, videoga intaanu ku egyahay. Videogan maana videos kan inta iskula kulmeen, waxaan ii rajeynaa bash bash iyo barwaaqa dhammaantiina. Macsalaamo.